Leaderka lagu garto. Waan jeclaan lahaa dadkii saasoo maanta o dhan gacanta u taagan yaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo, laakiin ma isuroobin. Laakiin odagu kor buu nagala socdaa. Su-aashayda mar kale aan ku celinayaa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli waxaa lagu jiraa doorasho, Soomaali badan oo ku taageersan baa jirta. Waxaa jirta kelmad ay dadka siyaasaddaada dhaliila kugu eedeeyaan oo ninkii badda gatay ah. Ma aaminsani baddii in la gatay. Anigaa 20 beri ka hor ku dabaalanayey. Warqadda MOU-geeda saxdeeda iyo khaladkeeda inaan falanqeeyana ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan aad caddaysid oo aad noo caddaysid mowqifkaaga ku aadan maxkamadda ICJ, oo aad sida Soomaalidoo dhan u taageersan tahay aad dhahdid dowladda waxaan ku taageerayaa inay badda difaacdo, Kenya waxa ay wadaana waa xadgudub. Intaas baan ka rabnaa, baan su-aashaasaan jeclaan lahaa, waana ku celcelinayaa, goobo badanna waa u marinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, idinkoo iga raalliya, maadaama dad badani hadda halkan joogaan, arrin urgent ahaa jirta, waa arrinta Gado. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana leeyahay, Madaxweyne Farmaajow, intaad isleedahay qabyaaladiya lagu eedayn, carruurta reer Gado oo saqiirka oo dad kuu xiga oo ooman godob ha ka gelin. Qarlaad lacag siisay, Beledweynaad lacag siisay, Gada magaalaa xaq bay u leeyihiine dowladda federaalka ha u gurmato.
Aad buu Abukar u mahadsan yahay. De dabcan hadda odaygii inulama joogo, marka odaygu dee su-aashii oo caa oo dhan keebka ula yururay waynu kula baxsaday. Marka hadda koley odayga ma joogo. Waxaan siinayaa Maxamed Deeq Cabdallah oo ah wariye rugcadaa ah, agaasimaha idaacadda iyo telefishinka SBC. Soo dhowow Maxamed, waxaan falaqaynaynaa caawa barnaamijkiisu u dhacay, su-aalaha lagu weydiinayey siyaasiga miisaanka culus Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaa u aragtay wuxuu maxaan ku dhaha kulankaas ka dhigan yahay? Soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay Shiine, adiga iyo tiimka guud ahaan, akhyaarta kale ku jirta guud ahaan waa salaamaya. Runtii Abukar siduu ka dhawaajiyey waaye, wax loo baahan yahay way siyaasiga Soomaaliyeed inuu bulshada wax ka rabo iyo bulshada uu rabo inuu berri hogaamiyo inuu si toosa ula hadlo. Waxaana muhiima waktiga aad ciriiri u ahaa hadalkiisa oo aan mararka qaar qodobaysnayn oo aad u dheeraaba, xoogaa ciriiri badan waxay geliyeen waktigii ugu badnaa isagaa hadlay. Dad badan oo su-aalo qabana fursaddii maanay helin. Su-aalo follow up questions badan baa meesha ku dhex jiray oo laga rabay qoladii barnaamijka hogaaminaysa laftigooda inay daba galaan, kuwo baan caddaymo iyo eedaymaa ku jiray. Puntland oo kale doorashada faragelinadii laka dhacay oo kale ka hadlay, caddaymana ma sheegin. Waxyaalo badan oo waxaa jiray hadalladiisa ka mid ah oo u baahnaa in tacliiq badan laga bixiyo. Laakiin guud ahaan barnaamijku wax badan baa laga baran doonaa barnaamijyadan. Waxaana filayaa in waxa laga baran doonaa ay ka mid noqon doonto in qofku isku kalsoonaado, bulsho intaas tira laakiin soo dhex istaago oo aanu kala aqoonin waxay weydiin doonaan iyo waxay ku dhihi doonaan, u bareero inuu ka jawaabo. Fursad fiican bay ahayd, waana dad badan oo kaleona halkan aan fadhinaa caawa dooda waa ku wada jirnay, waana wada dhegeysanaynay. Su'aalaha iyo qaabka wax loo weydiiyey baa meelahan Clubhouseka muddo badan doodo badan ka taagan yihiin. Asxaabta dhalinyarada barnaamijyadan qabanaysana waxaa muhiim ah inay aad u raacaan inaan qofka magac iyo sumad gaara loo raacin, laakiin saaxiibtinimo badan baa kalaabyada ka dhex muuqata. Marka saaxiibtinimada laftiga in laga saaro, waxaan rabnaa fursadda la siiyo dadka mudan iyo dadka su'aalaha waxgalka a weydiinaya. Qolooyinka moderatorska ee wax wadana waxaa muhiima inay follow up questionska aysan ka harin oo wax laga weydiiyo qofka markaa ku casuman. Aad waa mahadsantihiin.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye dad badan ayna kusoo biiray, ilaa 600 u marayaa. Dadkaana fursada waa siin doonaa. Maxamedow, ma kula tahay siyaasiyiinta faraha badan ee Soomaaliyeed ama xil hayeen ama hore xilha usoo qabteen ee badanaa ka wareega inay madalaha nooca kan oo kale ay yimaadaan, xataa haddii ay yimaadaan dad gaara loo soo xulo, ma kula tahay inay Cabdiraxmaan uu waddo u furay oo la heli doono siyaasiyiin ku dhiirada inay dadkooda hor yimaadaan oo su'aalo sidaa u daahfuran la weydiiyo?
Dabcan, way imanaysaa, waana wax laga baranayo. Sideedaba warbaahintu ka mid noqday Clubhouse hadda, social mediahana warbaahintii guud buu maalinba mid casriga kusoo kordhinaya. Marka sidan hadda ay sameeyey habeen dhow, sidan si leeg waxaa sameeyey siyaasi Cabdiraxmaan Dheere oo aad isagana su-aalo noocan oo kale loo weydiiyey.
Marka dad badan oo kursiga isku gaabinaya ama wariyaasha xitaa aan ku kalsoonayna hor fadhiistaan baa wax badan ama bannaanka iskeeni doonaan, ama haddii qolalkooda hoosta kasoo xiran doonaan, oo markaa waxay noqon doontaa inay ka gaabsadaan siyaasaddii oo albaabada siyaasaddan ay ka daadegaan. Marka laakiin haddii qofku isku kalsoon yahay, waxa uu qabanayana ay si saxa uga go'an tahay. Cabdiraxmaan waxaa ka muuqatay xisbigiisa marka laga soo tago, ka siyaasi ahaan inuu u diyaarsan yahay in su'aal kasta oo macquul ah oo marka waaqici ahna inuu ka jawaabay sida isagu ay la tahay, oo isagoo aan baqaynin, cid gaarna qancinayn, cid gaarna aan kasoo horjeedin. Runtii qofku siyaasiga wuxuu ku ammaanan yahay in mar walba la sheego waa daruuri. Wuxuu ku ammaanan yahay oo uu muuqaalkiisana uu leeyahay inuu diyaar u yahay aqoon maadi, mid diini, inuu wax walba iyo balaaqadiisa guudba inuu u diyaarsan yahay ka jawaabista wax badan oo dadka ka dhex guuxaya. Laga yaabo su'aalo badan dad badan ka dhex guuxaya hadda caawa isle alla haddaa fursadda heli lahaydeen su'aashaada waa ku bariiqan lahaa ama waa ku fariisan lahaa. Laakiin waxaan qabaa uu ka diyaarsan yahay dad badan oo mujtamaca Soomaalida ka mid ah. Laakiin dad baa la rabaa mawaadiicda hadda socda ee noocan ah inay wax ka bartaan. Doodo badan oo habeenada dambe la qabanayay iyo kuwo la balballaminayay intaba uma muuqdaan kuwa dhexdhexaad laga ahaan doono, oo dadka wax qaybinayaana waxay eeganayaan dad shakhsiyaad gaar oo isleeyihin su'aalo fudud bay weydiin doonaan. Baasho ha furnaato, doodii caawa kala ahaato iyo doodaha la midka ah, dadkana fursad ha loo siiyo su'aalba su'aashay ka mudan tahay oo dadka wax kusoo kordhinaysa in loo fasaxo. Albaabadan ayaan hoosta laga soo xirin, wariyaashan ayaan laga cabsanayn.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan hadda siinayaa Idris Alteso oo maaragtay ina kusoo biiray. Sidoo kale waxaan idiin